Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Maanta waxaan ka hadlaynaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, cajiska sida la iskaga dulqaado. Waxaan soo qaadan doonaa dhowr qodob, kuwa ugu waaweyn ay saddex yihiin. Si aan u baarno daawadiisa, marka hore waxaan u baahannahay cajisku muxuu yahay, maxaase keena? Cajisku wuxuu yahay awoodi waa. Waxaa keena laba arrimood. Mid ka mid ah waa xanuun. Ha noqdo xanuun la isku ogyahay iyo midaan la isku ogeyn, wuxuu doonaba. Sidaas daraaddeed, waxaad marka hore u baahan tahay inaad adigu isbaarto. Horta ma qabtaa cajis? Jawaabtaadu haddii ay haa noqoto, waa kee cajiskaaga? Ma mid uu xanuun keenay oo daawooyin qaadato oo tacaalkiisii wadaa, mise waa mid aad xanuunkiisa ogeyn? Waxaa laga yaabaa mararka qaar adigoo dadaalaya oo isdhibaayo in aad waxba qaban la'dahay, dadaalna kuuma yaro. Waxaa macquula inuu xanuunku haysto oo il kugu dhacday, markaadii hore inaad firfircoonaan jirtay baa dhici karto. Sidaas daraaddeed, inaad dib iskugu noqotaad ku ogaan kartaa cilada ku haysato inay cajis oo keliya tahay iyo inay cajiskii xanuunka watay tahay. Kala saar. Markaad kala saarto, waxaa kuu soo baxayso qaababkii aad kula tacaali lahayd. Marka way kala duwan yihiin. Waxaad u baahan tahay marka hore kaaga noociisa inaad soo ogaato. Aan kasoo gudubna. Sida loo badan yahay, 90% dadku waxa ay wada qabaan cajis caadi ah oo aan ciladna keenin, cudurna keenin. Muuqaalkeennana kaasuu maanta intiisa badan quseeya. Haddaba sideed iskula tacaali kartaa? Waxaad u baahan tahay mar kale in aad isla fariisato, kadibna aad iska dhaadhiciso inaad cajislow tahay. Taa markaad laqda kadib baad wax ka qaban kartaa. Laakiin mar haddii aad isku cudur daarto oo aad tiraahdo, aniga qof waxaan ahay howlkar ah, laakiin shaqooyin igu habboon baan arkin, ama waxa i haysta ee aan wax ka qabsan la'ahay waa dad. Inta aad eedda naftaada ka leexinayso, wahsigaas wuu taagnaan doonaa. Sidaas daraaddeed, waa inaad hoosta ka xariiqdaa inaad adigu tahay midka isku jiifa. Xaggeed wax ka bilaabaysaa marka mar haddii aad is ogaatay? Kow, waxaad ka bilaabaysaa waxa ku anfacaya. Tusaale ahaan, subaxii markuu waaga baryo oo waqtiyada la shaqo tago lasoo gaaro, waxbaad adigu qaban jirtay, ama waad seexan jirtay, ama wareeg baad aadi jirtay, ama waxbaad daawan jirtay. Inta ku anfacaysa unbaad calaamadeysanaysaa. Intii kale ee waqtigaaga dili jirtay waa inaad meesha ka saartaa, sababtoo ah waxa wahsiga ku barayba waa kuwa. Tusaale ahaan, waxaad aad u jeclayd daawashada filimaanta ama TikTok inaad wax caadi ah ka dhigatay, oo markaad jikada kasoo baxdo ama aad shaqadii wax yar nafaas ka heshaba aad taleefankii furayso ood scroll garaynayso. Bal isweydii, maxaa kaa soo galo? Mase og tahay waqtigaas aad waxaa ku bixinayso inuu yahay kii aad noloshaada ku bedeli lahayd oo meesha aad joogto meel ka fiican aad ku tegi lahayd? Waxaa kaloo muhiim ah inaad ogaato waxa iyaga ah markaad ama daawato ama aad sameyso, laakiin wax ay kugu soo celinayaan aysan jirin, in aad ka qaadayso daal, maskaxdaaduna ayba iska dhaadhicinayso qof wax qabtay inaad tahay. Taasaa waxay keenaysaa wixii kale ee aad qabsan lahayd inaad waqti u weydo, qof jaam ahba inaad isku aragto. Weligeed marka ciladaa way ku haysanaysaa. Marka waxaad u baahan tahay waxa ku anfacayo oo keliya inaad qabsato, wixii aan wax kaa soo gelaynin aad meel iska dhigto. Qayb cajiskii ka mid ahaa dishay. Maxaa ku xigo? Waxaa ku xigo Ilaahay tala saaro. Ilaahay isku dhiib dadaalkaaga iyo sida aad doonayso, asaga oo kuu kaalmeeyaad ku gaari kartaa. Weydiiso inuu kuu fududeeyo wixii dantaada ay ku jirto adduunyo iyo aakhira ah. Waxaad badinaysaa Allahumma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcal alxasna idaa shi'ta sahla. Waxaa laga yaabaa in waxa aad rabtoba uu walbahaar kugu hayo, culays aad u aragto. Ilaahay baa fududeyn karee, weydiiso oo kaalmayso. Sidoo kale waxaa jirta duco Nebiga sallallahu calayhi wasallam uu saxaabadiisa baray, akhrisana jiray. Subaxii iyo galabkiina lagama tago. Cajisna meel bay kaa saaraysaa. Keliya cajis ma ahee kasalka. Kasalka waxaa la yidhaahdaa wax aad qaban karto in wahan lagaa geliyo, inaad ka wahsato. Tusaale ahaan, maanta adigoo ku talagalay inaad baxdo oo aad meel kitaab ka soo raacato, qof aad ogeyd inuu xanuunsan yahayna aad soo booqato, howlihii kale ee reerkan ay kuu dheer yihiin, sideed isku waafajinaysaa? Waxaad u baahan tahay ugu horreyn siday u kala daran yihiin inaad u kala hormariso. Xilli hore inaad soo kacdo, tii guriga ka dhammaato, kadibna aad baxdood meeshii kitaabka ku hormarto, qofkii xanuunsanaana aad soo marto. Laakiin wahsigayga wuxuu ii sheegayaa waxaa inaana karin, waa inaan iska joogaa oo guriga laftiisa kama wada shaqayn karee, aan si uun isku basariya. Marka waxaa muhiim ah inaad akhrisato ducadan subaxii iyo galabkii. Keliya wahsiga iyo cajiskana kaama daaweyneysee, waxaa kaga baxaysaa murugooyinka iyo hamiga, yacni waxyaabaha aad doonaysa kaa haysta, deymaha haddii ay kugu jiraan, soo bixitaanka Masiixu Dajaal, arrimo badan baad Ilaahay kaga magangelaysaa. Waa in markaa aad ducadaas si maalinla u akhrisataa. Waxaana dhahaysaa: Allahuma innii acuudu bika min alhami walxasani waacuudu bika min alcajsi walkasali waacuudu bika min aljubli walbukhli waacuudu bika min dalaci dayni waqalabati rijaal. Waxaa kaloo muhiim ah inaad ogaato wahsiga iyo caajiska haddii aad isku fiirsato in ay ku gaarsiin doonaan heer wax walba aad istiraahdo ma awoodo. Xitaa jiifka wax aad ku samayn karto. Oo may jiraan waxaad jiifka ku samayn karto? Haa, oo waa ducada. Sababtoo ah ducada xitaa dad baan awoodin oo aaminsan inay ku adag tahay. Wuxuuna rasuulkii Alle sallallahu calayhi wasallam yiri: Ajasu nnaasi man cajasa cani ducaa. Dadka waxaa ugu nugul oo ugu awood yar kan ducadii xitaa ay ku adkaatay ama ka cajisay. Wa abkhalu nnaasi man bakhila bisalaami. Dadkana waxaa ugu bakhaylsan midka salaanta la bakhaylo. Yacni salaanta waa wax aad u wanaagsan in la faafiyana Nebiga sallallahu calayhi wasallam uu ka dardaarmay. Dadkana ay iskugu soo dhawaadaan, isku bartaan, isku jeclaadaan. Qofka salaantaaba la bakhaylo, ma u malaynaysaa inuu dadka wax tari lahaa oo xolihiisa wax ka siin lahaa ama xooggiisa uu wax ugu qaban lahaa si free ah? Qofka marka dadka ugu bakhaylsanna waa midka salaanta dadka ka sugo oo rabo qofkii ka hor imaadaba inuu asaga assalaamu calaykum ku yiraahdo. Xitaa dadka ay is yaqaanaan wuu ku dhageysanayaa, sababtoo ah wuxuuba aaminsan yahay qofkan asagoo ima salaamin, ani maxaan u salaamaya? Oo adiga maalin walba markii lagu salaamayo, ma ilmo yaroo wax garanaynin baa tahay? Ma qof maskaxda looga jiraa tahay? Maya, intaasoo dhan ma tiida, waxaa tahay bakhayl. Wax inaad adigu ku horeyso aad ogoshahayba ma jiraan, xitaa salaantiibaa halkaas kaa marayso. Arrinka xiga ee aadka u muhiimka ah, dad badanna xujeeyey, waa waqti baa i dhaafay. Wixii tegay intaad ka fikirayso, waxaa kaaga fiican haddadan aad joogto in aad hawl gasho. Kow, waxaad ogaanaysaa waafajinta Ilaahay baa leh. Dadkuna qaar baa loo soo dedejiyaa waxyaabaha dantooda ay ku jirto, ayagana loo fududeeyaa. Qaarna way kadib dhacdaayoo markii waxaa lagu qadaray unbaad helaysaa. Qadartaa markaad aaminto, waxaad u baahan tahay waqti kasta oo maskaxdaadu ay ku tiraahdo sidaan inaad iska beddeshaad u baahan tahay, isla markaaba u degdeg. Tusaale ahaan, qof baad isku mar iskuulkii dhammayseen, horay buu shaqo ka helay, laakiin adiga guri joog baad noqotay. 5 sano markii kasoo wareegtay baa waxaad istiri sidan kuuma cuntamayso.
Waafajinta Ilaahay baa lehe, adiga taadi baa hadda timid. Waxaad heshay shaqo fiican oo mushaar badan laga qaato. Sanad markaad meeshii ka shaqaynaysay, reerkiini waxyaabo muuqdaad u qabatay. Adiga laf ahaantaadii waad isbedeshay oo way kaa muuqataa inaad tahay qof shalay meeshuu joogay aan joogin. Waxaa laga yaabaa inaad ganacsi yar furatay ama ay wax kuu save garaysan yihiin. Laakiin qofkii 5 sano ka hor shaqo bilaabay oo markasta ul ahaanta lagugu garaaci jiray, hebel wuu shaqeeyaa, heblaayaa waxaan samaysayda lagu dhihi jiray, meeshii buu taagan yahay. Sababtu maxay tahay? Waxa uu qaato kama badno biilka reerkiisa iyo gaari raaciisa. Laakiin adigu sanad oo keliya had shaqaysay, adi asagana hadda la isma kiin barbar dhigi karo. Marka weligaa yaysan ku niyad jebinin. Adiga waqti baa kaa tegay, dadkii waxbay qabsadeen, ma gaari kartid, intaad gaartaad dhaafaysaa. Muhiimadda sheekada aan ka leeyahay waxay tahay, weligaa waqti baa ku dhaafay ha isdhihin. Marka aad joogto ka faa'iideyso. Saacadda aad taagan tahay laga yaabaa inay tahay tii noloshaada bedeli lahayd. Marka weligaa wahsiyuu ku gelin, ha isdhihin kolleytaba noloshaadi sidaanay noqotay, aqbaloo isdhiib. Wuxuu Nabiga yiri sallallahu alayhi wasallam: in qaamat isaaca wa fii yadi axadikum fasiila fain istadaca anlaa taquum xataa yakhrisha falyaqrisha. Haddii qiyaamadii ay bilaabato oo qofkiin uu gacanta ku hayo geed inuu beero uu rabay, ha ka gaarsiiyo haddii uu awoodo. Yacni haddii uu ka gaarsiin kara, ha ka gaarsiiyo geedkaa beeridiisa. Taas macnaheeda maxay tahay? Waqtigii baaba isku dhammaaday ama wax la qabta ma joogo iyo in uu isdhiibaa loo diidan yahay qofka. Markasta waxaa la rabaa in uu saacadda uu taagan yahay ka faa'iideysto. Adigoo noloshaadiiba qof iska qariban ahaa, camalka kuugu dambeeyay ee maskaxdaada kusoo dhaco ee khayrka ah haddaad u dhaqaaqdood samayso oo nafta halkaa lagaaga qaado, khaatimo wanaagsan bay kuu tahay. Adigoo weligaa waxsilow ahaa, haddii maalin fursadaad la kulantay aad say tahay u qabato, waxaa laga yaabaa inay noloshaada isbeddel u keento oo aad kuu noqoto yacni bonus. Marka ma ogaan kartid meesha Ilaahay uu wax ka soo wadee. Mar kasta qof dadaalayo ahow oo waqtigaaga ka faa'iideyso. Awoodi waagii markaa meesha wuuba ka baxayaa, soo ma aha, haddiiba aad noqoto qof taagan oo diyaarsan. Waxaa kaloo muhiim ah, noloshu wax ku niyad jebiyaa badan. Waa inaad ku tala gashaa. Cid kasta kuma dhiirigelinayso, qof kasta kuma farxayo horumarkaaga. Haddiise aad u malayso dadkoo dhan inay ku faraxsan yihiin guulahaaga, jelidaad run moodaa. Ayagoo jabkaaga sugayo way kuu sacabiyaan. Marka qof niyad jaba ha noqonin. Niyad jabka qayb weyn buu ka qaataa cajiska. Yacni qofka markuu niyad jabo, wax walbaba inuu iska daayo way u fududahay. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alacluuna in kuntum muslimiin. Ha niyad jabina oo ha murugoonina, idinkaa sarreyn doona haddii aad mu'miniin tihiin. Qof Ilaahay u hoggaansan oo waajibaadka gudanaya oo asaga ka kaalmo dalbaya haddii aad tahay, aakhirka waad guuleysan doontaa. Wuxuu Nabigu yiri sallallahu calayhi wasallam: ihris calaa maa yanfacuk. Waxa ay wax kaa soo gelayaan ee dantaada ay ku jirto ku dadaal. Wastacin billah, Ilaahayna kaalmayso. Walaa tacjis, hana cajisin.